Waxaan isleeyahay cadhada waxa keenay Kulmiye marnaba muu soo dhigan in kursiga laga helayo, muu soo dhigan. Deedna shock bay ku noqotay baan leeyahay. Raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mudanta halkan fadhida ee isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada ee lagu soo casuubay munaasabaddan. Si gaara waxaa maanta munaasabaddan u leh oon halkan ka salaamayaa shaqaale weynaha Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Horumarinta Madaarada dalka ee kala jooga dhammaan dalkao dhan. Si gaara waxaan u salaamaya inta halkan joogta oo runtii waxqabadkii halkaa maareeyaha madaarku inoogu soo bandhigay qabtay iyagu. Hadal badan nooma yaallo. Annagu waxaan halkan ka ballan qaadaynaa, horena u ballan qaadnay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, halkaa maanta madaarku taagan yahay inaannu ka sii hormarinno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Halhaystayaduna waxa weeye waa hadal yar iyo hawl badan weeye hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shaqaalaha waxaan leeyahay qarankiina in badan baa u soo shaqayseen, iminkana insha Allahu bidmillaahi kariim waxaanu noqon doonnaa daadkii biyaha dhaqaajinayaan noqon doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waanu idin dhiiri gelin doonnaa. Shidaalkayga wuxuu noqon doonaa aa ku dhaqaaqaysaan dhiirigelintayday noqon doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xilka qaranku waa isu dhiib, birri bay iman doontaa annagoo halkaa cid kale ku wareejinayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa halkaa maanta madaarku taagan yahay meel ka qurux badan annagoo gaadhsiinayna annaguna sidaasoo kale u wareejina hadduu Ilaahay yidhaahdo. Madaarka caasimaddu iyo madaarada dalku waa waxa weye waa wajahaddii, waa bilicdii qarankani lahaa. Insha Allah waxaanu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay nagu asturo inaanu ka dhigi doonno madaarada adduunyada ayn ka wada nimaadno markaynu adduunyada tagno. Waa ogtiinoo dadkeennu markay tagaan iyo kuwa de xaggaa ka imanayaaba aad bay. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay nagu asturo. Shacbiga Somalilandna waxaan ka codsanayaa in xukuumaddaa cusub iyo wasiiradeeda doonaya visionkii xisbiga Rajada Shacabka inay ka midha dhaliyaan, inay noogu duceeyaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo shacbiga Somaliland iyagoo midaysan duca nala berber istaagaan. Duca uun baan u baahannahay, wax kale uma baahnin. Dee iminka mas-uuliyiin baan noqonnay oo in badanna mucaarad waa soo ahayn, na damqi mayso in nala dhaliilo, kamana xumaanayno. Laakiin waxaan aad uga xumahay inaa weli idinku cadhaysan tihiin. Waxaan ku garanayaa iminka annagaa nugu sheegtay inaanu cadhaysannahay. Ma cadhaysnin, waanu faraxsannahay. Laakiin waxa markhaati ka ah hoolkaa maanta aynu ku jirno, markhaatigaygu waa hoolkaasi. Waxaan ku garanaya inay cadhaysan tihiin. Laba suldaan baa halkaa inala joogo, midna muxaafid buu ahaa, midna mucaarad. Yuusufow istaag. Yuusuf salaantiibaa xitaa kala bakayshay. Suldaan Yuusuf labadaba annagu Suldaan Baane mee Suldaan Baane ha ii istaaga. Suldaan Baane labadaba sacabka u tuma baan leeyahay. Annaga waa isuukaami salaadiintayadu. Tusaale labaad baan idin sheegaya. Halkaa waxaa fadhiya Xildhibaan Koodbuur. Mar qura xitaa xuski iska daa hadalkii inaa siisaane, xitaa xuskii baa u diiday inaa xustaan oo tiraadaan xildhibaanka waanu salaamayna. Xildhibaankana sacabka ha loo tumo. Waxaan leeyahay xildhibaan waxba waa yara cadhaysan yihiin oo waa kursiga ay ku fadhi mala. Waxaan isleeyahay cadhada waxa keenay Kulmiye marnaba muu soo dhigan in kursiga laga helayo, muu soo dhigan. Deedna shock bay ku noqotay baan leeyahay. Marka waa dul qaadanaynaa xildhibaan, waa dul qaadanaynaa. Suldaankana waa raalli.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.